Xafladda aynu isugu nimid waxaynu ku xoojinaynaa xisbiga Waddani issuega gobolka Awdal, sida guddoomiye Ciro marka laga soo bilaabo ay uga hadleen ayaynu ku xoojinaynaa. Ugu horreyntii, kolley waad ogtihiinoo gobolka waxaa socdaal ku maraya gobollada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, isaga oo madaxweynuhu safarkii dhannaayuu soo galay gobolka Awdal uu joogeen waxaan dhanayn 15 daqiiqadood. Runtii waxay tahay wax aad iyo aad looga fool xumaado in madaxweynihii dhannaaye cabashadii gobolka ay taaleen inuu 10 daqiiqa uu seexdo. Runtii waxaan tahay wax aad iyo aad looga fool xumaado. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii madaxweynaha oo seexanaya degmooyin aada u yaryar, gobolkii tabashadu taaleenna iska dhaafayo oo waxa weeyaan danihiisaba aanu joogin. Waxaan ku leenahay xukuumaddu arrinkaa way ku feelgarowday, ayaan dar aanan ku tilmaamaynaa. Waxaanan aad iyo aad aan aad iyo aad u hambalyeynaa si aad iyo aad u qiimo badan xisbiga Waddani madaxdiisa sare, ha ugu horreeyo guddoomiyuhu. Waxaan aad iyo aad usii adkaynaynaa oon taageero oo aad iyo aad aan usii hambalyeynaynaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, ood runtii aad ka daawateen, ood runtii ka daawateen miidiyaha kelmadihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee cadaaladda lahaa ee uu ka yidhi saxaafadda. Xildhibaankana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed uga hadashay, aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay runtii taageeraha aad muujisay. Dhammaan waxaan halkan aan u dirayaa salaan aada u qaaliya taageerayaasha xisbiga Waddani meel walbay joogaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ku hadlaya dhammaan magaca martida maanta meesha iskugu timiday dhammaantiin, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta mowqifkeenna oo aan ku taageersannahay taageero buuxda, 100%na aan taageerayno mowqifka uu iska taagay xisbigeenna Waddani taageerada uu fidiyey gobolka Awdal, iyo mowqifka uu iska taagay cabashadii odayada ay ka cabanayeen gobolka, mowqifka uu iska taagay ee dhaliisha ballaaran usoo jeediyey wafdigii ballaarnaa madaxweynuhu hogaaminayey. Innagoo intaasoo dhan baan macna maanta ku taageersannahay. Ugu horeyn waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inuu xisbiga Waddani uu taageersan yahay uuna soo dhawaynayo, 100%na uu ku soo dhawaynayo shirweynaha maanta ka furmi doona degmada Geb ka furmi doonana aan dhammaanteen aan taageersannahay, xisbiga Waddanina uu taageersan yahay. Intaa kadib waxaan meeshaan ka caddaynaynaa maanta in anagu saluugsannahay haddaana xisbigii Waddani, dhammaan reer Boorama ay saluugsan yihiin, gobolka Awdal uu saluugsan yahay booqashadii uu kusoo booqday madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo booqday gobolka, taasoon dhaliil badan u jeedinayno. Aan leenahay 100% aad iyo aad baan u saluugsannahay socodkaagaasi ee aad ku soo martay gobollada, sababtaa waxaan kaaga baahnayn uu gobolka Awdal maanta kaaga fadhiyey inaad ka jawaabto cabashadiisii iyo tabashadii gobolka uu tabanayey inaad ka jawaabto ayaanu kaa filaynay. Laakiin aan madaxweyne kaamaanan filayn madaxweyne inaad macnaa socdaal aad ku soo marto degmadii ugu weyneed ee gobolka Awdal ee degmadii Boorama adoo socda inaad soo marto kaamaan filayn, lakiin waxaan kaa filaynay inaad macnaa mashaariicda horumarkee degmada ka socoto aad wax ka qabto.
Qofku hadduu xuquuqda ka hadlo gobolka, xaqiiqada qofku hadduu ka leexan waayo, annaga wuxuu nagu leeyahay sharaf gaara. Waanu u hambalyaynaynaa idinka dhalinyarta quruxda badan leh ee maskaxdoodu fiican tahay ee ka jawaabaya, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna afka xisbiga Wadani een la kala lahayn, annagoo ku hadlayna, waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka cadaaladda sida cadaaladda ee kartida ku jirto u hadlay. Hadal badan odhan maayo, waa la yidhi intii iga badnaydba waa la yidhi, wax badan oon halkan ka hadlo oon ka idhaahdo loogama baahno, waa la yidhi. Waxaan leenahay madaxweynaha waa sida loo sheegay, aad baan u dhaliilanay, aad baan u dhaliilanay, aad iyo aad baan u dhaliilanay. Laakiin maxaaba dhaliisha aad maxay hayday aynu u dhaliilanay, horeynu u dhaliilanay, inagoo xisbigeeni, inagoo gobolkeeni sidaa yahay oo maanta dhaliishu aada u fara badan tahay oo maanta gobolkeeni maanta qayliyayo. Waxaan doonaynay boogta waa la dhayaa, boogta waa la dhayaa, laakiin lama damqo, wayna dhaafay. Marka waxaan u aragnay in aanu waxba tiradaba ugu jirin gobolkeenu, tiradaba uguma jiro gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan leenahay tirada uguma jiro ee waa la iska reebay, laakiin insha Allah waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo keeno bedel khayr qaba oo ina mideeya oynu ku midowno, inuu Ilaahay inoo keeno. Waana xisbiga Wadani, meel kale loo dooni maayo.
Waxaynu arkaynaa madaxweynaha inayna seedihiisa iyo dhiiggiisa iyo arwaaxdiisa iyo xiidadiisu aanay shaqaynayn.
Waxaynu u baahan nahay oo loo baahan yahay inaynu garayno oo aynu si dhaba u dul istaagno waxaynu ka ordayno iyo waxaynu u ordayno. Waxaynu ka ordaynaa waa xukuumaddaa inagu habsatay ee dhibaatada inoo geysatay een arwaaxaheedu shaqaynayn een waxba ka bedelayn biyaadan aynu ku noolnahay. Dhibaatada ka jirta gobolka Awdal way ballaaran tahay, 1001 iyo 2 iyo 3 midna kuma soo koobi karo, oo ay ugu weyn tahay isbaaradan ugu weyn ee sidii tii magafihii Liibiya lowya cadda ee bankii Giriyaad laynoo dhigay, ee waxaan ku leeyahay sidii magafihii Liibiya halkaa dumarku ay ka leeyihiin halkaasaana nagu haystaa ee lacagana noo soo diro. Waan ka xumahay dadka halkaa lagu qalanayo. War waxaanu u baahannahay inaynu dhaqaaqno. Xukuumad dhaydkeedii dhacayaynaan ku dawakhin oo bil iyo 2 bilood wax ka yaray aadsan yihiin. Madaxweynaha xaggan u soo socda baa la yidhi, maynaa anaga waxaynu aragnay wax sidii baadida meelaha kaymaha lala ordayo oo aan waxba ka jirin. Waad mahadsantihi.
Maaha, ha laga daayo, ha laga daayo baasha ee sanab lagu wareeriyey. Ee sanab, ee sanab Somaliland ma qaran ba, ma dowladda, mise waa ee sanab? Waa ee sanab, meesha ma joogto. Qaran baynu nahay, dalkan waanu wada leenahay. Haddii aad kursi, haddaad wasiirka qaadato, anna wasiirka leeyahay waa xaq baanu leeyahay inaan kursigaaga kugula xisaabtamo. 5ta sane ee madaxweyneaad ahayd maxaad ii qabsoomay aniga? Taasi cidna anugu dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaya waa shaksi oo aan xub aan on codeynay oon kursi geynay. Waa muhiim inaan la xisaabtanno intaa kursigaan geynay waxa uu dalka iyo dadka lagu qabtay. Ha ka caajisina. Waxaan xagga fariin uga darayaa gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha gobolka Awdal ee gudoomiyaha gobolka Awdal ee u fadhiya xisbiga Wadani oo aad noola qabanqaabiyey, annagoo dareenkayga ula imanay inaan barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh ee dadka intaa leeg iskugu soo qiimo baxeen ee anaguna fikirkayga fayow aan ugu dhiibanay. Waxaan leeyahay sida wanaagsan xildhibaanada iyo xubnaha kasoo jeeda ee xisbiga Wadani noola shaqeeyeen, aada iyo aad baan mahadsannahay.
Xildhibaan reer Hargeysa oo Hargeysa ka soo baxay ay halkan thank you ka idhahdaan oo wax lagaga daydo. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inteeda kale, gobollada kalena, inaan qof jeclaysiga iyo qabyaalad iyo muxuu ahaa inta laga gudbo, qofka meeshuu doonaa ka soo jeeda wax wanaagsan qabtaa lagula xisaabtamo, ficilka wanaagsan uu sameyn loogu mahadnaqo. Haddii aan taa intaa ku dhaafo, waxaan ka hadli lahaa socdaalka madaxweyneha oo ku yimid gobolka Awdal. Runtii oo aanan anu socdaal u arkaynin, transitka xataa markay diyaaraduhu ay airport transit kula maraysa intaa lama fadhiyo, wax saacad ka yarin magaaladii tabashada intaa la egtaalay oo Siilaanyo maro. Anu horta runtii sida ay saliig uga muujiyeen xisbigu saliig baa ka muujinaya, laakiin waa sii garanaya inay taasi dhacayso. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Maalintii haldoorkii reer Awdal halkaa iska raaceen iyadoona qof ka maqnayn, waa markii koowaad ee taariikhda odayaasha reer galbeedka iyagoo gacmaha haysaysta ay hortagaan madaxtooyada. Siilaanyo sidii jeesjeeska lahayd 2 saacadood wax ka yarba odayaashii qaabilay, wuxuuna usii dhaafay Berbere u huleelay. Taasi waxay ku muujinaysaa inaanay dareenkiisa iyo dubaaqiisaba wax weyn ku hayn arrintani, wax badan inuu ka qabanayna markaasay caddayd aniga. Markaa horaan usii arkayay Siilaanyo, horaan usii arkayay Siilaanyo halka uu dhigay reer galbeedka. Waxaan leeyahay dadkeenna waxaynu la gudboon innaga hal shay. Siilaanyo waa nin sii socda, waa cadceeddaasii dhacaysaad arkaysaan, bilow haray wax lagu daalo oo tabashaa uu soo waday 6 bilood bay hortaalle. Hadduu wax ka qabanayo dee hore uga qaban lahaa. Waxaynu leenahay nu ku ciilbaxna farteenna oo maalinta doorashada haddii 26-ka Juun aynu xisbiga Wadani oo maanta isagoo mucaarad arkaysaan saa idinku hadlaya, hadduu yahay guddoomiye xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo halkuu iska taagay mowqifku iska taagay aad ogeedeen, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo aanu ahaan ku darsanaya maanta tirada xildhibaanada reer Awdal ee ka soo bixi jirta hadday 13 ahaayeen, maanta waxaan leeyahay waa 14 oo Buuba baa nagu 14. Taa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan halkan mar labaad mahadnaq ballaan uga jeedinayaa, ammaanna u jeedinaya, ducana ugu darayaa shirweynaha gobollada galbeedka uga furmi doona maalinta berriya dooxada Geb, oo aan leeyahay haddaan nahay xisbiga Wadani gobol ahaan iyo qaran ahaanba aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii ilmaha u danaa, wixii umusha u danaa ilmahana u danaa, wixii dadka reer Awdal iyo sida dega u danaa Wadanina u danaa, annagana noo danaa. Aad iyo aad baan u baarikaynaa, waxaana rajaynaynaa mid midho dhalo.